Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi oo dib kaga soo noqda wadanka Norway. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Khaalida Fantastic.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si diiro loogu soo dhoweeyey siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee wadanka Norway, islamar ahaantaasina ku abtirsada xisbi mucaaradeedka Wadani. Haddaba markii siyaasigu ka soo degay madaarka Cigaal ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey oo soo dhoweyn ugu sameeyey cuqaal, haween, waxgarad iyo mas-uuliyiinta xisbi mucaaradeedka Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Siciid Sulub iyo sidoo kale Sulaadiin iyo haweenkii ku soo dhoweeyey halkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Inta waaweyn ee xisbiga Waddani wuxuu mudan yahay in la soo dhoweeyo oo xisbiganu soo dhoweeyo. Runtii waa nin mabdaa leh, waa nin aan laga leexin karin majarihiisa, waa nin sidaa darteed cadaawad ku noqotay xukuumaddan maanta jirta iyo xisbigeeda iyo dadka kale la halmaale ee ku dhowdhow xisbiga ah inay cadaadiyaan maalinkan maanta ah ninkii wax garanaya ama mabda' leh ama dadnimo leh ee aan laga leexin karayn dariiqiisa. Waxaanu ku leenahay, Cismaan, soo dhowow, waa dalkaagii, bisha Ramadaane barakaysan waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha kugu soo dejiyo, khayrna ha kugu joojiyo.
Oo ah saraakiisha waaweyn ee xisbiga Waddani, waxaan leenahay Cismaan, soo dhowow in adeer.
Waxaynu halkan si qadaran iyo qiimale aynugu soo dhoweynaynaa Doctor Cismaan Cumar Dool oo arrimaha laga soo sheekeeyo oo dhan qiimo badan ku leh. Runtii waxaan odhan lahaa, maalinba xilka cid baa u joogta, kursiguna cid gaarana uma suntana, cidina ma iibsan.
Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa Doctor Haliyey Cismaan Dool, nin ku qaaliya xisbiga Waddani iyo Jamhuuriyadda qaranka gebi ahaanba, halgamaa dadkiisii dalkiisa jecel. Waxaannu leennahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Waxaanu joognaa International Cigaal International Airport. Waxaanu soo dhoweynay oo nimanka la joognaa oo dalka nabad yimi oo soo gurya noqday isagii faamiligiisaba, Cismaan Cumar Dool oo ah haliyey qaran oo ah haliyey Somaliland ayaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka. Cismaan, waxaanu leenahay dalka iyo dadka iyo diintuba way kuu baahan tahay, waa lagu basaasay. Waxaa tahay nin aftahana, waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin xikmad leh.
Cismaan wuxuu nagaga yaalaa wadnaha. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo adigoo faraxsan. Insha Allah waanad faraxsanaan doontaa. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa waa 10kii dambe wax kastood ku faraxdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo gabagabeeyey siyaasi Cismaan Cumar Doolo oo ka mida qurbajoogta reer Somaliland ee dalka Norway. Waxaanu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro waqti xaadirkan, waxaanu yidhi:
Oo aanan anigu isu arkayn baa i gaadhsiiseen, si aadabaa ii soo dhowayseen, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Hadda galabta sheekada buuhi waxaan uga gol leeyahay samihii iyo isgarabsiga berriyaan la gees marin. Idinkumaan anigu wax idin odhanaya, haddaa ree waddanitiin, dalka yaan sidii Kulmiya ka yeelay loo qabsanin, yaan fawdo lagu qabsanin, yaan isdhexyaac lagu qabsanin. Taa tusaale waxaa idiina anigu who am I, 90% waxaan taageeraa xisbiga la yidhaahdo 100% ma ee Waddani, laakiin anigu xilkama rabo. Ah hablo xaqiiqdii xisbiga Waddani ka ah lafdhabar ama halbowlo oo ah, sababtay ugu noqdeenna ay tahay inay dumarku doonayaan in la helo dalka oo maamul wanaagu ka dhaco iyo caddaalad iyo sinaani. Markaa dumarka Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay hablaha Waddani ku daydaan, soo raacaan xisbigana, ay taageero mugla u muujiyaan. Dumarka iyo carruurta ayaa adduunka ka taliya.